Qaar soo dhawaada, ciyaaryahan ayaan geli doonaa. Xalay xulka Brazil rigorooyin ayaa lagu reebay, wuu ka haray tartanka Euroga. England iyo nimanka la yihahdo Hollandna way soo baxeen oo Euroga semifinalka ay yimaadeen. Marka Euro hadda ay wacdaro leeyahay. Waxaan kaloo eegi doonaa suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu dambeeyey. Barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Arsenal oo gacanta ku dhigtay xidig muhiim ah oo markaasi muddo ay raadinayeen, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ka hormaraynaa horta xalay Brazil rigorooyin ayaa loogu badiyey, xaaladuna meel xun ayay gaartay kadib markii ay Brazil ay u maleyneysay inay sanadkan ay qaadi doonto Copa America, laakiin arrintaas way socon weysay. Xalayna waqti dambe ayaa markaasi laga badiyey ciyaartii. Marka barbare maadaama ay ku dhamaatay, waxaa laleeyahay Brazil halkaasi ku qulqushay. Marka afar xul kaliya ayagana iskugu soo hartay dhankaas kale. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda xaaladdu ay kasii dareyso Latin America, laakiin Argentina ayaa joogto oo hadda xulka loo saadaalinayo. Waxaa laleeyahay Lionel Messi kooxdiisa, maadaama isbuucii hore oo rigoorada cunay, islamarkaana oo looga badin gaarayba oo 1-1 intay ku dhamaatay rigoore ay kusoo baxeen, isaguna rigoorada cunay. Waxaa laisleeyahay dadku ama ninkan ama soo bixi waaya, laakiin ugu dambeynta uu soo baxay. Dhankan kale haddaa aadno Euroga, England iyo waxaa isku aadaya Netherland, France iyo Spain waa is hayaan, oo marka waxaad dareemi kartaa iyadana ina markaas halkaas wacdaro kale uu ka jiri doono, xaaladuna ay markaasi meel halis ay sii gaarayso. Marka semifinalka waxaa loo saadaalina leeyahay yaa badin doono. England horta lama maleyna inay soo gaari doonaan meeshan, maadaama dadka qaar ay dhahayeen war England ma jiitami karaan. Dadka England dhaliilaya ku jiray, laakiin siday kusoo baxeen oo qaab nasiib ah ayay kusoo baxeen. Laakiin Holland ay isfarsaari doonaan. Holland hadday ka badiyaanna waxaa waye markaas final ay tegi doonaan, laakiin Holland sida looga badinayo waa adag tahay, waa dad adag. Dhanka ay ciyaaraha suuqa haddaan fiirino, Liverpool waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay sii haysato Luis Diaz oo markaasi xiise ka helaya naadiga Barcelona. Waxaa kaloo jirto in Arsenal gacanta ay ku dhigtay xidiga ugu waalanayeen ee Calafiori, markaas Riccardo Calafiori ee markaas Napoli u ciyaaro, xulka Talyaanigana wacdaraha ka dhigay. Waxaa la yidhi Arsenal gacanta ay ku dhigtay, heshiis oo 5 sano gaaraya ayaana markaasi kala wareegayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Arsenal difaaceeda uu adag yahay, ayagoo haystay William Saliba oo difaac markaasi bir ah oo reer Faransa ah iyo xidiga reer Brazil ee markaasi Gabriel la yihahdo ayagoo haystay. Haddana waxay kusii darsadaan leeyahay Calafiori oo asaguna markaasi wacdaro ka dhigaya. Dhanka kale haddaan eegno, Arsenal weli suuqa way ku jirtaa, kamaysa bixin, xidigo kale ayayna doonayaan, waxaa laga yaaba inay soo iibsadaan. Ninka la yihahdo Erik ten Hag waxaa leeyahay ninka la yihahdo Emiliano Martinez ayuu diiday oo goalkeeperha markaasi wacdareynaya hadda adduunka wacdareynaya ayuu diiday inuu la soo seexdo, wuxuuna doortaa la yidhi Andre Onana oo hadda isagu ilkaha ku socdo oo markaasi naadiga Manchester United qalab qalab ku ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Marka xaaladda halkaas ay mareysaa. Man United waxay kala doonaysaa xidiga markaas Tottenham ee ninka la yihahdo Reguilon oo markaasi marka hore difaaca kaga ciyaaraya naadiga Manchester United, markay loan kusoo qaateen. Haddana waxaa leeyahay mar labaad ay doonayaan, maadaama Luke Shaw iyo Malacia ay dhaawaclooyishi noqdeen, waxay u baahan yihiin leeyahay xidigaasi Sergio Reguilon inay dib usoo celiyaan oo markaasi mar kale keensadaan, maxaa la yihahdaa, Old Trafford. Marka waa arki doona ayadana wixii kasoo kordho. Arsenal waxay suuq ugu jirtaa xidig weeraryahana oo muhiim ah, waxaana leeyahay xidigaha Alexander Isak ama Victor Osimhen midkood inaan helna ayaan doonayna xilli ciyaareedkan, maadaama loo baahan yahay xidig weerarka ka ciyaaro ilaa 20 gool ama 25 gool dhali karana inay u baahan yihin ayay sheegeen. Manchester United waxaa suuq u yaallo oo iska iibinaysaa Marcus Rashford, waxayna dhegeysanaysaa dalabyada markaas u imaanaya xidigaani. Waxay kale markaas suuqa u fasaxday inuu wadahadal la geli karo naadiyada reer Sacuudi xidiga Bruno Fernandes, waxayna sheegeen inuu markaasi u wareegi doono naadigii uu rabo markuu asaga lasoo heshiiyey, kadibna Manchester United ay kala hadli doonaan qiimaha, kadibna uu ka tegi doono naadiga Manchester United. Waxaa marka halkaas dareemaysaa Bruno Fernandes iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford inaan Old Trafford looga baahnayn oo shaxda xil ciyaareedka cusub ee soo socda markaas laga reebi doono. Marka Euroga markii laga soo laabto ayaa suuqa aada usii furmi doonaa, kooxahana ay ku kala mashquuli doonaan ciyaar xidigaha ay kala iibsanayaan, walow hadda ay jiraan heshiisya afka oo lasii wada gaarayo oo inta badan ciyaartooyda aan hadda Euroga aan ku jirin ee markaas heshiisya ay la gelayaan, walow kuwa la reebay ee weli fasax ay ku jiraan. Waxaa kaloo jirto ninka lagu magacaabo Arne Slot oo Liverpool hogaamiye inuu sheegay in Maxamed Saalax uu weli u baahan yahay, mustaqbalna uu ku leeyahay in markaas naadiga Liverpool uu sii joogo, halkii uu ka tegi lahaana wuxuu ka dalbiday oo leeyahay inuu iisii joogo xidigaani Maxamed Saalax ee xidiga reer Masar. Marka Chelsea weli suuqa ay ka dhex muuqataa oo shan xidig ayaa lasoo wareegtay, inkastoo xidigahaasi haddana ay da-yar u badan yihiin, haddana waxay doonayaan inay suuqa kusii jiraan oo xidigo kale soo iibsadaan, walow Chelsea xilli ciyaareedka dambe lagu eedinaya dhaqaale wanaagayna ku dhaceen oo dhaqaalo fara badan intay faraqeen ilaa 5 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo markaasi dollar inay bixiyeen ayaa la sheegay, kadibna inaysan hadda weli ay doonayaan inay xidigo kale ay suuqa sii geliyaan ama lacaga ay kusoo iibsadaan. Marka Chelsea waxay doonayaan kamid ah Alexander Isak ayaa kamid inay iyaga naftikooda ay heli doonaan. Waxayna doonayaan xidigan Jackson la yidhahdo oo ku fashilan Premier League inay Newcastle siiyaan, lacagna ay ugu diraan si Alexander Isak ay kaga soo qaataan. Waxaa kaloo jirta inay doonayaan xidiga aada u fara badan oo kamid yahay ninkii la Alvaro Morata oo hadda kore ugu fashilmay Chelsea, inuu markaas isagana ay doonayaan oo laleeyihiin weli ninkan waxaa waye ciyaar ay ku jirto u baahana, walow xidigaas la xiriirinaya naadiga Juventus. Manchester United waxaa kaloo la xiriirinaya leeyahay qarka u saaran tahay ayna u dhowdahay ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo markaasi Bayern Munich difaac kaga ciyaar, waana xidiga reer Holland, marna Ajax usoo ciyaaray, marna Juventus, ugu dambeyntiina Bayern Munich kusoo wareegay. Hadda waxaa le xidigaas Bayern Munich waa iska iibinaysaa, lacag 30 milyan ilaa iyo 40 milyan udhexeyso ayayna ku iibinaysaa. Marka xidiga heshiiska shaksiga wuxuu la gaaray Manchester United, laakiin Bayern Munich iyo Manchester United ayaa dhiman inay markaasi heshiiyaan oo qiimaha ay ka heshiiyaan. Waxaa kaloo jirta Manchester United inay u dhowdahay xidiga markaasi Zirkzee la yihahdo weerar kaga ciyaaro naadiga Bologna, ayagoo sheegay in markaa xidigaasi uu ka tegi doono asagana horyaalka Talyaaniga, lagana yaabo inuu Manchester United u wareego, maadaama marka hore AC Milan ay doonayso, ay xiiseynaysa, laakiin AC Milan hadda ay ka cagajiidayso inay xidigaas si toos ula wareegto, walow ay leeyihiin Romelu Lukaku ayaan ka doorbidin in amaah ku qaadano hal xil ciyaaraad, markaasna Chelsea aan siino lacagta amaahda, si xil ciyaareedka dambe hadda noo fiicnaadana aan ku iibsano, maadaama xidiga weli uu qaali yahay oo suuqa qiimaha ku joogo 50 milyan ay ka badan tahay. Haddana waxay leeyihiin amaah ayaan ku qaadan karnaa oo lacag intaas ka yar ayaa nooga bixi karto. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Waxaa laleeyahay xidigo fara badan ayaa markaasi tiimkooda kala tegi doono. De Bruyne ayaa laleeyahay waxaa laga yaaba inuu Mareykanka aado oo markaasi naadiga Man City uu ka tago. Wararkuna waxay sheegeen in xidigan uu markaasi doonayo inuu hawagedisto, maadaama hadda Man City oo koob la qaaday, haddana xil ciyaareedkan horyaalka uu la qaaday, xil ciyaareedka horena saddex koob oo la qaaday. Wuxuu leeyahay sumcadda iguma haran hadda, wixii aan qaadi kara waa qaaday, waxaana rabaa inaan markaasi soo hawagedisto, walow wararka qaar ay sheegeen inuu Mareykanka xidigaas uu tegi doono, inkastoo suuqan ay ku jirto inuu xidigaana tegi doono waddanka Sacuudiga oo dhaqaalo fara badan xidigaha sida Karim Benzema, Neymar iyo ninka Cristiano Ronaldo iyo rag kaloo aad u fara badan ay ka sameynayaan dhaqaale aad u fara badan ee dalkaasi Sacuudiga, walow cimilada aysan ku qanacsaneen. Oo Karim Benzema kale waxaa leeyahay ilaa saddex tababar ayaa dartiis loo ceeriyey, haddana asaga iyo tababarihi afraad ay isku dhacsan yihiin oo waxaa leeyahay suuragal maha inuu sii joogi doono naadiga, oo hadda waxaa leeyahay naadigiis waxay go-aan ka gaaraysaa in asagaba la iska fasaxo, maadaama dhaqaalihii ku baxay iyo dhibaatada uu tiimka u keenay inay badan tahay dhibaatada uu tiimka u keeno. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho. Mikel Arteta wuxuu sheegay sababta Arsenal xil ciyaareedka hore ugu fashilantay inay Premier League qaado, wuxuuna sheegay in isbeddel weyn oo la imaan doono. Waxaa leeyahay tababare Arteta wuxuu markaasi sheegay in awood la-aanta dhinaca gool ka hortiisa ay markaasi go-aamo ee gacmada ku jira ee markaas sabab u ahayd inay markaasi Arsenal ku fashilanto Premier League xil ciyaareedka hore. Wuxuu sheegay inay dhalin waayeen goolo loo baahnaa inay dhaliyaan, markaasna waxay lumisoo leeyahay Arsenal horyaalka, gaar ahaan guuldarooyinkii 2-0 ay kasoo gaartay naadiga Aston Villa, taas oo keentaa leeyahay dhibaato badan inay markaasi naadiga ay ku keento. Marka wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan isbeddel deg dega inaan keenno ayaan u baahannahay, waana midaasi mid aan rabno inaan isbeddel aan ku sameyno, oo ugu dambeyntiina ay dhici karto in naadiga xil ciyaareedkan ay qaadaan horyaalka siduu asagoo qabo. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogaarsi wix ciyaara kasoo kordho intaan aan kugu soo gudbin doona halkan. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doonana, fi amaanillah.